Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin walba oo khamiisa saacadan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Toddobaadkanna waxaanu ku eegaynaa bal sidii waalidiinta Soomaalidu ay kaalin uga qaadan lahaayeen ogaanshaha iyo la socodka waxbarashada ubadkooda si mustaqbalka ubadkoodu uu u noqdo mid wanaagsan ama halkii la doonayay uu gaadho. Toddobaadkii hore, toddobaadkan aan soo dhaafnay kii ku horreeyey, waxaanu ku soo qaadanay dhibaatooyinka faraha badan ee caruurta Soomaalida ee qurbaha ka haysta, haddii ay noqoto kuwa ku biira kooxaha gaangiska, haddii ay noqoto kuwa daroogooyinka la xidhiidha ee ka shaqeeya kolka ay kusoo waxbarashadii ay ku guuraysan waayaan oo halkaasi lacag ka raadiya, iyo kuwa gidaarada iska jooga ee iskuullada marka ay ku dhacaan ama waxbarashadii ay ka wadi kari waayaan, dabadeedna mustaqbalkooda uu noqdo in ay xaafadaha joogaan oo shaqana ay waayaan, mustaqbalkoodina halkaasi uu ku baaba'o intooda badan. Toddobaadkan haddaba waxaanu annagoo arrintaasi sii wadna aanu ku eegaynaa bal kaalinta waalidka kala gudboon sidii arrimahaas aan soo sheegnay iyo dhinaca waxbarashada iyo guud ahaan la socodka ilmahoodu dhan walba marka ay noqoto, si ay xogogaal ugu noqdaan tallaabo kastoo ilmuhu uu qaadayo in waalidka loo baahan yahay, gaar ahaana dhinaca waxbarashada marka ay in uu iskuulka iyo ardayga iyo macalimiintu intuba ay wada shaqeeyaan. Arrintaasina ay tahay waajib iyo xil dusha ka saaran waalidiinta Soomaalida, gaar ahaan marka aynu nidhaahno si qowmiyadaha kale ee wadankan ku nool loola tartamo oo markaas ubadka Soomaalidu ay u helaan iyaguna mustaqbal muuqda oo dadka Soomaaliyeed iyo qoysaskii dhalayba ay wax ugu qabtaan. Arrintaa anagoo ku eegayna mar kale waxaa barnaamijka maanta daadiin doona oo marti noogu ah Axmed Maxamed Mire Waqaf iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo barnaamijkaasi hore halkan iyagu su-aalaha iyo talooyinka ay jeedinayeenba kasoo jeediya oo barnaamijkaasi marti noogu ahaa, haatanna barnaamijka toddobaadkanna marti loogu ah. Waxay kala tirsan yihiin, Axmed waxa uu ka tirsan yahay degmada amaba xaafadda Tower Hamlets ee bariga London. Cabdiraxmaanna waxa uu ka tirsan yahay xaafadda Brent ee galbeedka ama waqooyi galbeed ee magaalada London. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Mustafa, waad mahadsan tahay, waan ku dhownahay.
Su-aasha ugu horeysa, Cabdiraxmaan, waxa weeye maadaama labadiinaba aad ka tirsan tihiin qeybta waxbarashada ee labadaasi xaafadood Tower Hamlet iyo Brent, muddana aad ka soo shaqaynayseen oo arrimahaasi aad soo wadeen, waayo aragnimo dheeraad ah ayaad u leedihiin si bal waalidiinta Soomaalida wixii talooyina iyo aqoon iyo waayo aragnimo aad dheer tihiin maanta barnaamijka aynu uga gudbino wixii aynu ka gaari karno ee barnaamijku inoo saamaxo. Marka su-aasha ugu horeysa waxa weeye, maxaa la gudboon ama looga baahan yahay waalidiintu si ay ula socdaan waxbarashada ubadkooda marka ay bilowga tahay ama aasaasiga, Cabdiraxmaan?
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Somali Channel staffkeeda iyo adigaba. Su-aasha haddaan usoo noqdo waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Su-aasha markan aan dul maro, marka ugu horeysa dhibaatada waalidiinta Soomaaliyeed ka haysta UK waxa weeyaan waalidiinta Soomaalida ahi school systemkii ma fahansana. Waalidiinta Soomaaliduna waxa la yidhahdo attainment target ama national curriculumki ma fahansana. Haddaan
manhajka u yaala waxbarashada.
Manhajkii u yaalay waxbarashada ma fahansana. Mushkiladda kale meesha jirtaa waxa weeyaan markan aan kasoo bilowno dugsiyada hoose oo iminka dhibaatooyinka ugu badan ay ka taagan yihiin, waayo iskuullada hoose wadankan waa community schools. Iskuullada hoose wadankan sidii inaga Soomaaliya oo kale macalinkii iyo ninkii principalka ahaa iyo ardaygu oo qura ay joogeen maaha. Iskuullada primaryga ee wadanka UK waxaa ka shaqeeya shaqaalo badan baa ka shaqeeya. Waxaa ka shaqeeya kuwii caafimaadka, nurse-kii, waxaa ka shaqeeya kuwii socialka la odhan jiray, social servicekii ee dowladda, waxaa ka shaqeeya kuwa special education needs oo ilmaha hadduu waxbarashada ku agtay caawiya, waxaa ka shaqeeya kuwa la yidhaha speech therapy ee ilmuhu hadduu haghaga leeyahay caawiya, waxaa ka shaqeeya education psychologist ilmaha madaxa adag leh ee yar ee primaryga wax ka qabta.
Waxbarashadu ku adkaato si loogu jilciyo.
Ha, haddaynu nahay Somali community waxaasoo dhan waxaynu aragnaa cadow. Macalinkuun baynu kala sheekaysanaa, waxaynu aragnaa dad inagu soo duulaya. Waxaan doonayaa maanta halkan uga caddeeyo Soomaaliya, ma garanaysa, waalidiinta Soomaaliyeed Dadkaasi waxay doonayaan, maxaa ahayde, inay caawiyaan, adigana ku caawiyaan, ilmahaagana caawiyaan. Haddii aad ku qanci weydo siday kuwa caawinayaanna, waa diidi kartaa. Waa goorma? Waa markaad dadka la tashato. Waa goorma? Waa markaad head teacherka la xidhiidho. Waxa markaa la doonayaa qofkii waalidka ahaa inuu fahmo waxaa la yidhahda triangle. Triangle waxa weeyaan waa ardaygii, macalin, saddex geesa, waa ardaygii, macalinkii iyo waalidkii.
Saddex gees weeye.
Wax iyaguna waa triangle, way wada shaqaynayaan. Haddii midu shaqadaa kasoo bixi waayo, dhibaataa meesha imanaysa. Waxaa la doonaya waalidiintu inay fahmaan waxa la yidhaahdo home school agreement. Waa warqadan ilmuhu shaqo gaaruu leeyahay, agreement gaaruu leeyahay, inuu shaqadiisa kasoo baxo, inuu uniformka soo qaato.
Waa waajibaadka ilmaha saaran ee laga doonayo inuu guto.
Waa waajibaad ilmaha saaran Waa ilmaha saaran. Marka iskuullada ay Soomaalidu ku yartay UK, waxaa la doonayaa inay home school agreementka ay dhahdaan Af Soomaali noogu turjuma, si ay u ogaadaan dee waajibka waalidka saaran, waajibka ardayga saaran iyo waajibka macalinka saaran. Haddii aanad fahmin agreementka la yidhaahdo home school agreement, waxa weye wax badan baa kaa maqan. Wuxuu cadaynayaa ardaygii wixii laga doonayey, wuxuu caddaynaya macalinka wixii laga doonayey, wuxuu caddaynayaa waalidkii wixii laga doonayey. Waxaa kaloo la doonaya inay waalidiinta Soomaalida fahmaan national curriculumkii ama subjectyadii la dhiganayay. Qaar baa compulsory ah, qaarna waa la iska dhigtaa. Markaasay u kala ogaadaan.
Khasab ilmaha inuu barto, inuu baaso oo uu qaato.
Waa ku khasab. Waa ku khasab. Waa ku khasab inay ogaadaan. Waxaa laga doonayaa haddana, ma garanaysaa, markskii laga doonaya ama gradekii laga doonaya oo la yidhaahdo national attainment targets. Primarygo kale waxaa laga doonayaa inay, ma garanaysaa, level 1 waxaa la yidhahdaa ilaa iyo level 5 inta udhexaysa. High schoolkan waxaa laga doonayaa level 4 ama level 3 ilaa iyo level 8. Marka ilmihii waa lagu qiyaasay wixii laga doonayay. Adiga waalid ahaan waa inaad fikrad ka haysataa si aad u ogaato ilmahaaga ma miyuu hooseeyaa, ma xagga dhexuu ku jiraa, mise wuu sarreeyaa. Waxaan anigu markhaati ka ahay arday badan oo kuwa ugu sarreeya Soomaaliya oo xaq u leh iskuulladan inay apply galeen waxaa la yidhahdo grammar schools. Ilmo yaroo Soomaaliyahoo primaryga kaga baxay saddex, ma garanaysaa, 5A, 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 5A. Ilmahaas waxay yidhaahdeen gifted and talent. Waa ilmo, ma garanaysaa, maasha Allah ya.
Hibe.
Marka ilmahaasoo kale haddana wax dib loogu soo celiyay iskuuladii dowladda hooseeyey oo kusii saaqida. Waxaa la doonaya ilmaha saasoo kale inaad yaro promote garayso, aad private iskuulyada, grammar schoolka. Haddana dee grammar schoolka still waa free. Waalidiin badan oo Soomaaliya ayaan ogeyn taana. Marka waalidiinta waxaa laga doonayaa inay school systemka fahmaan in kusoo gabagabeynayno.
Masalan iskuullada waxaad sheegtay macalimiinta marka laga yimaado in dhowr kooxood oo kale ay joogaan. Masalan iskuullada waxaa jira macalimiin Soomaaliyihii qaarkood ay ka shaqeeyaan, adu heerkay doonaanba ha ahaadeen macalimiintaasi. Suuragal ma tahay markaa in waalidiinta iyo iskuulka, siiba iskuullada, waxa waalidka ay ka doonayaan in ay u sheegaan inaanay Soomaalidu aanay fahamsanayn ama aanay garanayninba xaq ahaan waxay u lahaayeen? Marka loo baahan yahay in iskuulka laftigiisu talada ay ka timaado oo dadka Soomaalida, maadaama aanay wax badan aanay garanayn xuquuqu ama waajibaada iskuulka ay ku leeyihiin, oo masalan shakiga ay ka qabaan kooxahaasi aad soo sheegtay oo dhan, balse ugu yaraan meesha ay ka baxaan in loo sharaxo oo ama kalaasi ha la siiyo ama si waraqa ha loogu diro ama Af Soomaali ha loogu turjumo, haloo guryaha loogu diro.
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weye waalidiintu waxay ku xidhan yihiin majority-ga. Iminka xaafadan West London iyo xaafadan uu Axmed ka yimi iyo East Londonba Soomaalidu waan ku badanay. Iskuullada localka ah ee anigu aan badanaaba la shaqeeyo, badanaaba waxa jooga qof Soomaaliya mid walba oo la yidhaahdo TA ama teaching assistant. Marka iskuullada ay qofka Soomaaliga ee macalinka uu joogo waa aad iyo aad ayay u jaanis badan yihiin waalidiintu. Waalidiintu markaa waxay xaq u leeyihiin inay iyagu, haddii aanay iskuulka xidhiirhkooda wanaagsanayn, inay u gudbiyaan waxay doonayaan teaching assistantka ama qofka Soomaaliga meesha jooga macalinka ah. Kabacdina isagaa u gudbinaya head teacherkii wixii ay doonayeen, deetana waa loo facilitate garanaya ama waa loo sameynaya. Waxaanay xaq u leeyihiin, the more ay badan yihiin, the more xataa Englishka. Xaafadan imika aynu degannahay, dee waalidiinta qaar baa marka ilmaha keenaan iskuulka primaryga class kala galo Englishka la baraa. Waalidiinta qaar baa la baraa intay ka baas barteen, garanaysa, Englishkii sida caruurtooda loo caawiyo. Waa waalidiinta hadlay ee isku duuban. Marka markaad isku duubnaataan ama aad body samaysataan ama aad community matelaysaan ee magaca leedihiin ama aad waalid aad, magaranaysaa, waalidiin isku duubna tihiin, wax waa laydin, magaranaysaa, soo istaagaya.
Wax badanna waa qabsan kartaan, caruurtiidana wax badan baa ka bedeli kartaan.
Mustafa, waxaan ku yaro darayaa taa. Iminka areadan anigu aan ka shaqeeyo waxaa jira waxa la yidhahaa TAC, waa team around the child. Waa siduu Cabduu sheegaya, waa education psychologygii, qoladii healthka, waa teamkii oo dhan. Marka waxa weye teamkaasi iyo waalidiintu way wada shaqeeyaan. Marka anigu waxaan aada u dhiirin gelin lahaa dadka Soomaalida amba waalidiintu in ay teamkaasoo kale ay runtii la shaqeeyaan, waayo teamkaasi waxa weeyaan wuxuu xoojinayaa ilmahaas in waxbarashadiisa ay kor u qaadmato. Waayo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa arday ilmihii yaraa Soomaaliga ahaa inay waxbarashadii qayb ka mid ee dhibaata ka haysato. Marka waxa haddii waalidku uu teamkaa la shaqeeyo, waxay runtii aada u fududeynaysaa mustaqbalka dheer ilmaha waxbarashadiisii basekiisii sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Ta kale aan doonay inaan ku dar waxa weeyaan in inta badan iskuulladu waxay leeyihin waxa la yidhahaa parent training courses baa jira, waxa la yidhaahaa oo la fahansiiyo amba loo sharaxo waalidka laftiisa waxa laga doonayo. Waayo iskuulladu waxay aada imanka u aqoonsadeen amba ay garteenba in ethnic minority-ga, dadkan inagu ka mid nahay BME community-ga la yidhaaho, inay qaar badani ay u baahan yihiin in laftoodii in systemkii wadanka waxbarashada systemka inay la qabsadaan. Marka runtii annagu areada aanu ka shaqeyno waxaa jira trainino badan oo sidaasoo kale ah. Waxaa kaloo jira trainino kale oo school governorska la yidhaaho oo wasaaradda waxbarashada ee xaafadaasi ay mar walba qabato, oo intaa lagu leeyahay dad Soomaali ah ayaanu doonaynaa. Marka anigu waxaan runtii aada u dhiirigelin lahaa, maadaama ay aada inoogu yar yihiin dadkan professionalska in education psychologygi, dhakhaatiirtii, macalimiintii, wixii oo dhan ay aada inoogu yar yihiin, inaynu systemkaasoo kale inaynu ka faa'iidaysano oo mar walba aynu iskuulka waxyaabuhu qabanqaabinayo aynu la soconno.
Axmed, mushkiladda dadkeena haysataa, barnaamijka hore inkastoo lagaga kusoo qaadnay, waxa weeye inagu waxaynu u naqaanay waxbarashada ardaygu in macalinka oo keliya ay dusha ka saaran tahay halkan, laakiin intaasi aada sheegteen baa gacanta ilmihii ku wadahaya oo mid walba laga doonayo waalidku inuu xidhiir la yeesho. Marka arrin fudud ma aha, laakiin waa arrin u baahan waalidku in ay marka hore ay ogaadaan. Tala la helaaba, xog la helaaba tala la helaa. Markii waalidku arrimahaasi ay ogaadaan ayay ka faa'iideysan karayaan serviceka iyo adeegyadaasi oo aada tilmaanteen. Midda kale, su-aal wiigii horena aan soo qaadnay oo ah dhibaatooyinka ilmaha hortaagan Soomaaliga, waxaweeye had iyo jeeraale single mother, hooyo ayaa badanka ilmihii gacan ku haysa. Hooyadii markaa waqtigu u saamix matala evening baarna ay tagto, dhakhtar geyso, iskuul geyso, intaa aad sheegteen oo dhan ay la xidhiidho, ay ogaato. Markaa seebaad isleedahay marka waa lagu gudbi karayaa arrintaas?
Horta Ilaahay mahadii weeyaan, waxaad moodaa dumarka Soomaalidu inay runtii dhowrkii sane ugu dambeeyey ay caruurta aada tuitionka u geeyaan, iyadoo xataa lix caruur, toddoba caruuroo leh. Waxaad moodaa inay dadaal aada u dheeraad ah ay runtii ay la yimaadeen. Waxaa arkaysa iskuuladoo kale caruurta waxaa geenaya waa hooyo. After school clubskan waxaa la yidhahaa, xiisadaha dheeraadkee lagu bixiyo iskuullada, caruurta waxaa hadhow gelinka dambe soo doonaya waa hooyo. Marka runtii dhibaatadaasi waa dhibaato jirtaa, laakiin waxaan anigu runtii dumarka caruurta keligooda haye, aabihii ka maqan yahay amba aabbaha caruurta keligii haye, labaduba way jiraane, aan aada ugu dhiirin gelin lahaa inuu ka faa'iideysto iskuulku wixii dheeraada ee uu bixinayo. Waayo iskuulku wuxuu bixiyaa maadooyin dheeraada, waa sciencekiibuu bixiyaa, mathskiibuu bixiyaa, Englishkiibuu bixiyaa oo dheeraada, maadaama uu waalidkaasi uu ku adag tahay inay shantii caruur ee kale ay waqti u hesho amba soo ay labadii waqti ay iska dhex galaan. Marka runtii in tuitionkana la wado, iskuuladana xiisadahan dheeraadka ay bixinayaan waalidiintu inay ka faa'iidaystaan, in haddii macalimiin Soomaaliya ay joogtaan oo iskuulka amba macalimiinka ah amba assistant teacherka ahna, inay runtii aad wixii tale ay ka heli karayaan ay kolba la tashadaan. Iskuulka laftiisu markuu arko hooyadan dadaalaysa ambahan dadaalaya, mar walba su-aal weydiinaya, mar walba la socota heerka uu ilmihiisu marayo, iskuulladu aad bay runtii wax ula qabtaan.
Cabdi, waxaa laga yaabaaba waxaad sheegteen kooxo fara badan oo macalimiintu ay ka mid tahay iskuullada jooga oo iyaguna caruurta U shaqeeyo iskuulka u jooga sidii ilmaha loo caawin lahaa. Socialkaa kamida oo aada carabka ku dhufateen, socialkan waxaa laga yaabaa dadku inay in badan cabsiba ay ka qabaano, mararka qaar laga yaabo hadiiba la yidhahdo social baa iskuulka inay ilmahaba ka kaxaystaan. Maxaad odhan lahayd marka arrintaa?
Waxaan odhan lahaa socialku waxa weeyaan kugu soo degdegi maayo adigoo da ilmahaaga dayacay mooyaane. Iyagoo calaamaday eegayaan, degdegi maayaan. Xaafaduhu waxa weye way kala duwan yihiin. Xaafadan West London ama Brenton joogno waxaan nahay very slow ayaanu ku nahay, laguma degdega in ilmaha laga qaado.
In ilmaha la qaadaba dhibku maba ahaba, sidii ilmaha loo hagaajin lahaa miyaan iyada la odhan karin?
Iyagu waxay doonayaan iminka systemku isbedelay, dowladan coalition governmentku waxyaabo badan bay magaranaysaa oo dhaqankii culturekiiya ayay iyaguna maxaa ahayde ka foojigan iminka. Marka waxa weeye ilmahaaga adoo dayaca mooyaane qoladani socialku maxaa ahayde kaa qaadan maayaan, laakiin calaamaday eegayaan, form bay kaa buuxinayaan lahaa CAF ama Common Assessment Framework wax la yidhahdo. Marka CAF markay formkaa kaa buuxiyaan ee gurigaagii tagaan, ee kaa soo noqdaan, ee iskuulka tagaan, ee GP-gaaga tagaan, ee triangle-ka ay soo dhammeeyaan, markaasaa la eegayaa markaa sidii lagu caawin lahaa oo lagu degdegi maayo iyadoo lagaa Laakiin waxa meesha important ah, single markaa tahay mom, anigu single mom, gabadh single mom oo Soomaaliyeed oo saddex caruura leh oo laga saarayay qabsin laga saarayay, waxaa nugu yeedhay socialka, nugu yeedhay social.
Caawimada horeysa.
Marka nugu yeedhay dee socialka carruurtii buu sii hayay inta dhakhtar ka soo baxaysay, ma fahanti?
Soomaalida kasoo kale haystaan ilmihii la boobayo laga qaadayo.
Weli Socialku dee ma garanaysa, waxaan ku yidhi yaa dad eheladaada yaa degan London? Waxay ku tidhi ma degane, waxay degan yihiin Birmingham. Qof kuu iman karaa carruurta kaa reebi karaa ma jiraa? Maya. Deetana waxaan raadiyey dee qof muslina oo arrintan ila gala. Deetana inan Soomaaliyeed baan helnay oo socialku lacag siinaya, ilmihii sii haynaysa, ma fahanti? Markaa socialku in a way dee waa helpful oo ku caawinaya.
Haye Axmed.
Waxaan ku darayaa in sidii inantii yareede Victoria Columbia Hackney arrimihii ka dhacay Child B oo kale, siday arrimahaasi u dhaceen, waxa weeyaan waxaa qasab ah inay booliiska, social serviceka, macallimiinta, waalidku intuba inay wada shaqeeyaan. Marka taasina waxa weeyaan inaynu ka eegno maaha uun dhinaca xumaanta, Waa inaynu ka eegnaa dhinaca wanaagga laftiisa.
dhanka xun.
Waayo waxaa jira marmarka qaarkood adigu aad iyaga u baahan tahayba, sida uu imika Cabdi inoo sheegay oo kale. Midda kale waxay aada u eegaan waxaa la yidhaaho child protectionka weeyaan. Marka arrimuhu ay yara adkaadaan ee wararku soo galo, waa marka dil ilmihii la dilo oo ay uu dilkii ka muuqdo uu ka muuqdo Marka dayacnaan badan ay ilmihii ka muuqato, oo ilmo yaroo dharkii iskuulka oo shaab ku daato, caano ku daatoon oo dee bahdilan la arkoo kale, oo weliba muddo badan la arkayay intaana la record garaynayay, nabaro jirkiisii ku jira oo kale, gudniin oo kale.
Dhibaatooyin loo geysto aad u kala duwan.
Marka arrimaha noocaasoo kale ay yimaadaan iyo markay waxyaaba inagoo aynaan runtii dhaqanka ka ulahayn, sexual abuse-kan ay dhahaan oo kale, oo inaga Soomaalida aanan dhaqanka ulahayn, waxyaabaha ay eegaan runtii waa waxyaabaha noocaasa. Waxyaabahaasna runtii inaga waxaad moodaa inaynu aada runtii waalidiinteennu ay taa aada uga wanaagsan yihiin. Waxa qure inta badan waalidiinta Soomaalidu la yidhahaa waa sun bay u badan yihiin, oo sunbaa ilmihii yaraa xiliyada PE-ga marka la sameynayo dharka iska bixiyo ayay ka baxaan. Marka runtii anigu waxaan aada u dhiirigelinayaa Soomaalidu intaynu helayno dad professional oo aynu inagu leenahay inaynu isticmaalno oo ka faa'iidaysano in serviceskan jira ee dowladdu ugu talagashay cid walba. Haddii aad qofka waalidku uu arko arrimo adag inay meesha ku jiraanna, inuu talo cid kaloo Soomaali ah uu siiyo
Raadsan.
Oo ku aqoon dhaanta.
Oo u aqoon dhaanta uu raadsado intaanu dhexgelin.
Okay. Cabdi, waxbarashada asaasiga ilmuhu marka uu dhammaysto, maxaa looga baahan yahay in si dugsiyada sare uu usii galo, waxbarashadiisa uu usii wato? Maxaa waalidka laga rabaa in uu ilmihii uu ku kaalmeeyo ama uu ku beeriyo?
Waalidka waxaa laga rabaa markuu ilmuhu primaryga dhammaysto ee maxay ahayday secondaryga bilaabayo, waalidka aanay hore caruur hore oo dee dugsigaa sare ugu jira aanay jirin ee ilmihii ugu horreeyay ay tahay, waxaa laga doonayaa taxadar badan ayaa laga doonayaa. Marka ugu horeysa waxay ku xidhan tahay ilmaha kalaaskii uu fadhiisan lahaa, levelkii ama gradekii uu kala yimid dugsigii dhexe ama hoose. Hadduu ilmahaagu Uu kala yimi level 4 ka hooseeya. Ya wax laga doonayaa good levelku waxa weeyaan waa 4 oo A B C leh, 4A, 4B, 4C ama 5A, 5B, 5C. Haddaanu ilmahaagu intaa haysan, rajadaadu markuu high schoolka ilmuhu bilaabayo waxa la gelinayaa oo aanay waalidiinta Soomaalida ogeyn group hoose, group aada u hooseeya ayaa la gelinayaa. Casharada loo diyaarinayaana waa casharo hoose, waayo waa level 3 oo waxa weeyaan waa ilma aan waxba soo baran. Ma fahanti? Waxa kaloo laga yaaba ilmahaaga inaanu class kula fadhiina, in shan class maalintii la geeyo oo kolba meel loo kaxkaxeeyo, ama isaga classkii lagaga tago oo caruurtii kaloo ka wada sarreysa laga kaxeeyo oo ciyaar kaloo isaga la level ah loo keeno. Marka maxaa la doonayaa?
Moral jab soo marka Moralkii ciyaaraya.
Waa moral jab weeyaan. Waxaa kaloo iyadana meesha jirta ilmihii oo sidaa kolba meel loo geeyo, loo kaxeeyo, lasii kaxeeyo, lasoo kaxeeyo, saaxiibadii laga kaxeeyo, qaar kale loo keenay, ayaa waxa laga yaabaa inuu iskuulka environmentkii qudhiisa uu kala kulmo dhibaato kale oo, ma garanaysaa, waxaa la yidhaha gaaladu yidhahaan bullyingka. Ma fahamtay? Ama ilmihii la dilo, ama mobile phonekii laga qaado, ama ilmuhu uu werwer, ma garanaysa, ka werwero: "Talow maanta waa iskuule, hooyada abaha yaa kaa kaxaynaya, yaa ku tusaya baskii?" Marka waalidiinta waxaa laga doonayaa ilmaha inay aada uga taxadaraan sanadka hore. Year 7 baa la yidhahdaa, waa form one keeni oo kale markuu ilmuhu yahay. Intuu ilmuhu saddan la noqonayo, inay aada iyo aad xagga educationka la sheekaystaan: "Ka waran iskuulkii maanta? Classka miyaa lagaa kaxeeyey?"
Masalan, ilmaha sidaasoo kale ah, waalidku sidee buu u ogaan karaa ilmihiisu in ay arintaasi uu yahay, heerkiisu uu caynkaa yahay, hadduuna iskuulkii xidhiir aanu laba lahaynba? Masalan, ma ogaan karayo, way adkaanaysaa.
Waanta aynu aan doonaya inaynu ka hadalno waa primaryga. Primaryga waa community school, waa waxa weeyaan waa friendly school. Primaryga sankaad ka geli kartaa. Waxaa aniga laftiga waxbarasho u baahanoo meelba waxbaa waa lagu caawinaya, laakiin high schoolka albaabka lagaa xidhanaya. High schoolka halka sheekadu ka bilaabantaa waa high schoolka. Marka isma ilmahaaga, waalidka Soomaalida wax laga doonayaa ilmahaaga intuu primaryga schoolka ku jiro wax ka qabo haddaad ka qaban karayso waxbarashadiisa oo ogow. Taasaa important ya. Markuu high schoolka ku bilaabana, ilmihii la sheekayso, weydii levelku joogo, way setkeebaad ku jirtaa baa la idhahdaa. Set baa loo qaybaya: set one, two, three, four, five, six. Ilmahaaga waxa la gelinaya, waxaa laga yaabaa haddii aanu grade fiican primarygii ama dugsigii dhexe kaga soo bixin, dee set hoosea la geenaya. Setka hoose marka la geynayana, classkii waa laga wada tegaya, qaar set hoostoo kale lagu soo daraya. Ilmuhu wuu wareeraya, saaxiibkiibuu waayaya, wuu cadhoonaya. Halkaa waxay ka bilaabeen markaa Inuu naco.
Inuu waxbarashada ilmuhu naco. Waxbarashada uu naco halkaa ka iman karaysaa.
Halkaasuu ka bilaaba inuu naco.
Dabeedna hadhowta ilmihii uu aakhirka iskuulkii sagsaago, isagoo gurigii kasoo baxay, Macalinka naco.
Wakaas. Macalinku nacaya. Macalinka iyagoo nacay oo lasoo eriyay baa naloo keenay. Qaar yidhi tegima mayno iskuulkii baa naloo keenay. Marka waxa weeyaan, markanu root causeka waxa sababay aan u fiirsanayna, waxaan aragnay ilmahan inuu level hoose kaga soo baxay, in la jaahwareeriyey, waalidkiina aan warba u hayn.
Mise waxaan ku dari lahaa hataa, waxaa jira laftooda inaynaan ka tegin, waxaa jira caruur badan oo wadanka ku cusub oo new arrivals ay dhahaan oo wadanka ku cusub oo year 7 oo kale iska geynayo oo waxbarasho hore
afkii, luqadii,
luqadii, wixii mid hona aan ka dhisnayn. Marka waxaan u baahanay kuwa laftoodu inay waalidiintu culays badan ay runtii saaraan, waayo waxa weeyaan dee secondary school buu ka bilaabay, waxaa laga yaabaa inuu year 9, year 8 ka bilaababa amba year 10 ba. Marka caruurtaas kale runtii waxay u baahan yihiin in la geliyo waqti badan, in tuition badan la geliyo, in iskuulka secondary schoolka xataa si joogtaa loola socdo, in si kastoo loo caawin karo waalidku uu caawin karo ilmaha In loo caawiyo oo waayo taas waxaa inta badan dhacaa marka waxbarashadu ku adkaato inuu dee hadhowto uu iskuulkiina diido, sida uu Cabdi u sheegay, macalimiintii isnacaan.
Loo caawiyo.
Qaar ba xataa marka dambe yidhaha: "Iga celiyaba wadankan ay keentay, wax igu celiya halkii aan garanayay."
Waan aragnay, waa sax weeyaan, waa sax.
Waayo waxaa dhacaya xataa caruurtii ay isku classka ahaayeen ayaan isfahmaynin oo gacantiiba ku wada hadlayaan. Marka wuxuu ku odhanaya: "Maxaan ka doonaa iskuulkii? Manaa cidba ka afgaranaya." Marka waxaan u baahanayna waxyaabahaasoo dhan.
As a Somali community.
Masalan, ma odhan karnaa si ilmahaasoo kale uu loola qabadsiiyo oo uu u gaadho classkaas? Dabcan isagoo luqadii ay ku adag tahay buu imanaya, luqaduna waa furihii weeyaan, isagoo laga yaabo maadooyinkii inuu garanayo ardaygii, laakiin inuu communicationkii luqadii Ingiriisiga ay aada ugu adkaato. Si arrimaha kor loogu qaado, ma odhan karnaa hagbadaha Dumarku ay galaan in waxbarashada ay ku bixiyaan oo waxbarasho gaara loo qabto.
Way ku bixiyeen, way ku bixiyeen, way ku bixiyeenoo 3 sannadood ka hor achievementka Soomaalidu halku marayay imika waa up. Imika aad iyo aad baan magaranaysaa aan ugu magaranaysaa ya.
Waxbarashada u soo jeedisay.
Ha, waalidiinta.
Hooyooyinka.
Weliba single momka, hooyooyinka dumarka ah ee caruurta keligood haya, 2dii sane ee ugu dambeysay aad bay u dadaaleen, hagbadaasay ku bixiyeen.
Momka ah. Kelida. Absolutely.
Ku bixiyeen. Waana ka muuqataa sharafta ardada Soomaalida imika iskuullada ay ku leeyihiin imika xagga sare iyo xagga dhexe ku jiraan. Caruurtan cusub ee Axmed sheegayo 5 sannadood ka hor aad bay u badnayd, way yaraadeen. Imika way yaraadeen. Weliba waxaa ma garanaysaa languageka qura maaha, caruurta ka imanaysa South Somalia waxa weeyaan ilmo weyn waxaa ilmo weyn waxa la keenaya aan qalinba loo dhiibin. Inamadan iminka inamo badan oo ma garanaysaa waxbarashadii loogu taagheli waayey oo jeelasha ku jira, waxaanu ogaanay wuxuu imanaya da-dana waa laga soo khaldayaa. Weligana iskuul lama geyn.
Da' yar baa lagu keenaya.
In yaroo Carabi, in yaroo ma garanaysaa Qur-aan buu soo yara dhigdhigtay. Kabacdina iskuul waxa agekii le wadankan sharcigu waxa weeye ilmaha agekiisa la eega, deetana agekiisa ayaa lagu dhex daraa, deetana agekiisoo cadaana
Nin weynoo gadh lahoo carruurta la dhex geeyey.
Waa lagu dhex daray moogta, waa lagu dhex daray. Deetana strike badan bay sameeyeen. Waxaan usoo taagnay qaar macalimiinta laayey, qaar iskuulka wax kala laayey. Kabacdina dee iskuulka lama qabsadan, laakiin sheekadaas imika aad bay noogu yartahay, waalidiintuna way dadaaleen.
Axmed, markuu ilmuhu dhammaysto dugsiga sare masalan, maxaa looga baahan yahay si uu waxbarashadiisii uu usii wato? Markuu waxbarashada sare uu gelayaba hoosta base uu soo dhamaysta asaasigii.
Horta waxa midbaa muhiim ah, waxa muhiim ah in ilmaha yar la ogaado xiisooyinka uu jecel yahay, oo aan runtii aan lagu qasbin horta marka hore maadooyin aanu diyaar u ahayn. Waa inaga waxay naga dhaadhacsan waxa la yidhaha engineer iyo waxa la yidhaha doctors iyo ayay naga dhacsan. Way wanaagsan tahay, laakiin waxa wanaagsan inaad ogaato ilmahaagii diyaar ma u yahay, ma u dhisan yahay levelka aanu sheegayno. Waayo haddii uu level hoose kaga soo gudbay secondary schoolkii oo uu C iyo E miidhan keenay, C waa aad bay wanaagsantahay, uu keenay E iyo wixii kasoo hooseeya. Horta waxa aad aan u tixgelinaya ee baashi ay runtii galaan oo ay sameeyaan A levelska. Waxaa jira caruur badan oo waxaan la yidhahaa BTEC Firstka iyo BTEC Nationalka iyo levelska sameeya ayaa jira, oo kuwaas waxay ku wanaagsan yihiin waa 3 sano oo kale oo course baad samaynaysa 3 sano ah. A levelsku waxay u badan yihiin 2 sano ay u badan yihiin, laakiin muhiimku waxa weeye inaad ogaato gradekii amba levelkii uu kusoo baasay ilmaha uu kusoo baasay inaad ogaato horta. Waxa kaloo kolejyadu ay leeyihiin, waxay leeyihiin la taliyayaal dhinaca waxbarashada ah. Waxa fiican waalidiintu Soomaalida inay arkaan intaanay choice garina amba aanay dooranin ilmuhu, inay la fadhiistaan, yidhaahaan inankaygu wuxuu wataa gradekaas wataa, intaasuu kusoo baasay, waxa laga yaaba mathska inuu ku fiican yahay, Englishka inuu ku fiican yahay.
ilmuhu,
Marka waxa wanaagsan inuu maadooyinkii uu ku fiicnaa inuu halkaa kasii wado oo aan laga leexin oo aan waalidku runtii dhexgelin choiceka ilmaha yar uu wixii ku wanaagsanaa.
Choice iyo wixii ku wanaagsanaa Ee mustaqbalkiisa uu ku fiicnaan lahaa.
Taas waa mid. Waxaan kaloo kula talin lahaa waalidiinta inay iskuullada badidooda imika waxay sameeyeen waxay ahaa six forms bay sameeyeen, inay ardayda u daayaan halkaa. Waa sida Cabdisheegaya, haddii uu u wareego college kale amba iskuul kaloo cusub, waxyaabihii Cabdisheegay buu kala kulmayaa. Laakiin haddii uu halkii uu kaga soo baxay uu sii joogo, waxa weeyaan dhibaato badan laba kulmayo, waayo macalimiintii buu garanaya, heerkii iskuulkii buu garanaya, waalidkiibaa garanaya macalimiintii, waalidkiibaa waalidiintii kala garanaya, ardaygiibaa ardaydii kala garanaya. Marka inuu halkaa kusii dheganaado, waayo waxa weeyaan iminka badi waxay sameeyaan A levelskana waa lagu sameeya six formka, BTECyadii oo dhanna waa lagu sameeya course, NVQ-yadii waa lagu sameeya. Marka in environmentka jawiga uu kusoo barbaaray uu Lasoo qabsaday.
lasoo qabsaday.
In loo daayo.
In loo daayo, in loo daayo.
Waa hagaag.
Ku dara.
Dadka ayaa daawadayaashan waxaan u sheegayaa Maanta waqti baynu siinaynaa telefoonada si ay uga faa'iidaystaan waalidiintu wixii tala ah ama su-aala ee ay qabaan markaa ay idin weydiin karayaan in ay idin weydiiyaan oo fursad aynu u siino.
Waa sax Waa sax.
Marka daawadayaasha waxaan u sheegaynaa wixii hadda ka bilowda in telefoonada ay nagala soo xiriiri karayaan. Axmed iyo Cabdibana wixii tala markaa ay idinku biirin karayaan diyaar bay u yihiin inay su-aalihiina ka jawaabaan. Haye, maxaad ku dar leedahay?
Waxaan ku dari lahaa Axmed wuxuu ka dhawaajiyey, ma garanaysaa, subject ilmuhu jecel yahay. Markuu ilmuhu marayo year 9 ama form 3-ga, wadankan waxbarashadiisa waxay u dejisan tahay markaasuu choiceka samayn karaya. Markuu ilmuhu year 9-ka yahay, eeg, form 1-kii iyo form 2-gii waxbuu soo bartay, form 3-ga markuu marayo ayaa choice la siinaya, waayo form 4-kii GCSE buu gelaya. Form 3-ga markuu marayo ayaa la odhanayaa, subjectyadeebaad u malaynaysaa inaad good grade keenayso oo aad GCSE ku samayn karayso? Deetana markaasaa ayaa loo baahan yahay inaad, maxaa ahayday, ilmihii aada wareysato keebaad markaa ha Caruurteena qaar baa waxay ku wanaagsan yihiin, waalidiinta Soomaalidan ku arkay UK, artiska, wax sawirista.
Aad jeceshahay.
Markaasi ku oranayaan, muxuu ku falayaa artiska, wax sawirista? Waxaan doonaya inuu dhakhtar noqdee. Macnaha ma fahanti? Marka waxaan uu ku baasaya isagu, adigoo levelkiisana eegayo, markaad aragto inuu good level ku haysto, u daa. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa in, maxay ahayday, ilmaha year 9-ka markuu yahay ama form 3-ga markuu yahay UK inay la ogaadaan subjectku dooran lahaa. Markuu markaa GCSE ga galo ama ma garanaysaa, form 4-ka galo, gradeka uu keeno ayuu iskuulka ama ku joogaya ama kaga baxaya. Hadduu grade hoose keeno, looma ogolaanayo A level inuu sameeyo, ee waxaa loo divert garaynaya, siduu Axmed sheegayay, leveladan kale, dibloomooyinka level 1, level 2 iyo level 3. Marka ilmihii agekiisa la ahaa ee isku classka ahaayeen wuu ka dambeynaya inuu jaamacadda galo, waayo dibloomadu waa 3 sannadood halka ay ka tahay A levelku 2 sannadood.
Waa sanad buu Dambeynaya.
Sanad buu ka dambeynaya. Weliba hadduu iskuulkiisa uu ka tago, college kala tago, chanceskaa maadaama iskuulka la tegay oo uu is ogaaday inuu yahay arday yaro failure ah, 10kiiba 3 baa ka taga sidan statistic mayde college ka taga.
College-ka, hay.
Ha, marka ilmihi muxuu noqonaya? Isagoo ilmihii halkan ku dhashay oo GCSE grade hoose keenay ayuu haddana diblomadii star ku noqonaya, wadi kari waaya. Deetana ma dhaafayo level 2. Level 2 markuu dhaafana waa GCSE grade C, meel ma gaadhayo. Markaa waa inuu level 3 keenaa, ma garanaysaa, diblomada level 3 gaadha si uu universityga u galo ama uu shaqo fiican u helo. Marka dhibaatadaasina way noo taallaa meesha.
Okay, Axmed, waxaa jirta ardada qaarkood ayaa waxaanay ku fiicnayn waxbarashada caadiga ah ee iminka aynu kasoo hadlaynay. Masalan, maxaa fursada oo kaa u taallo uu heli karaya ardaygaan waxbarashada tooska aan ku wanaagsanayn?
Jaanisyo badan baa jiro bannaan. Waxa bannaan jaanis farsamada gacanta oo kale inuu sameeyo, auto mechanic inuu sameeyo, plumbing inuu sameeyo, waxyaabahan gacanta laga qabto oo dhan.
Nijaaradii.
Nijaaradii, waxyaabahaasoo Electricity, waxyaabahaasoo dhan baa ayaa u furan oo weliba uu ku samayn karo level 1, 2 and 3.
Electricity, ha.
Weliba 3-ga markay gaadhaan markiiba shaqo ayay ku helaan, waayo marka dhismahoo kale construction training markuu sameeyo, markiiba dhismaha construction training waa la qaadanayaa, waayo qualificationki waa haystaa, practicalkiina waa haystaa, labadiibu isku haystaa.
ayuu ku heli karaya.
Hadduu doonayo inuu sii kordhiyo oo hadhow engineering iyo jaamacad galana, way u furmaysaayo, waa wadadiibuu hayaa. Marka wuxuu isku helayaa gacantii iyo theorygii, waxaa la yidhaahaa qoraalkii, labadaasba wuu isbarbar wadaya, laakiin waxaa aad u yar qoraalka, aad u yar oo qoraalka la yareynaya, waxaa la badinayaa Practicalkii.
Practical.
Waxaa laga yaabaa inuu 3 cishona tago practicalkii, maalinna uu class dhigo oo waxyaabaha health and safety-ga iyo waxyaabahan ku saabsan maxay ahayd course-kaas in loo dhigo ayaa laga yaabaa. Marka horta taasi way furan tahay. Waxaa kaloo furan oo iyaduna cusub waxaan idhahaa apprenticeships oo kale. Apprenticeshipku laftiis waxa weeyaan levels ba ayaa lagu geynayaa, oo isaga laftiis waxa weeyaan waa shaqo geyn.
Oo waxaad shaqaynaysaa 3 cisho oo kale, 2 cishona waxbaad dhiganaysaa. In shahaado wanaagsanna waa lagu siinayaa. Shahaadada aad college ku qaadanaysay oo kale ayaad qaadanaysaa, waanaad shaqaysanaysaa oo nin shaqaysanayaa tahay. Marka runtii anigu waxaan aada ugu dhiirigeliyaa caruurta Soomaalida, weliba qolooyinka jeelasha kasoo baxa ee dib loogu soo celiyo ummadda ee u baahan in la train gareeyo amba skillskooda waxaan la idhaaho in kor loo qaado, aqoontooda kor loo qaado, koorasyadaas oo kale. Waayo waxa weeyaan dee labadiiba wuu isku helayaa. Marka waxaa inoo wanaagsan inaynu train dhinaca trainingada
Ilmihii uu qaato waxbarashada.
Waa choice bannaan.
waxbarashada. Ha, waa choice, Oo kale.
Waa choice bannaan oo kale.
Marka taasna anugu runtii ku dhiirigelin lahaa.
Marka ma barnaamij horey u jiray baa mise waa wax imika lasoo saaray?
May, training muddo badan buu jiray. Apprenticeshipka cusub oo kana ah shaqageynta iyo classka aad tegaysa labada cisho, kaasaa cusub. Isaga laftiisa ma cusub, saddexdii sane ugu dambeeyey, Cabdi, waan malaya saddexdii sane ugu dambeeyey.
Iminku Si fiican u taabagalay dowladan, maxay ahayd, coalition governmentka imika qabsatay ayaa waa tii London Augustii hore ay caruur badani, ma garanaysaa, ay wax magaalada jijibiyeen. Marka maadaama la ogaaday caruurtan magaalada jijibiyey ee adigooga khasaaraha ay geysteen, dabkii ay magaranaysa ku qabteen dukaamada, wixii ay xadayeen, dowladdan iminka, ma garanaysaa, aada iyo aad bay, ma garanaysaa, arrintaa uga, ma garanaysaa, fikrad fiican bay ka qaadatay oo ah apprenticeshipkana waxba sheegayo in, maxaa ahayday, la ballaariyo. Marka iminka waa waxyaabaha serviceyada aynu Somali community aanay ogeyn. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa caruurta guryaha iska jooga ee aan ama college aan tegayn.
Hallo, dhinaca telefoonka aan eegno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Faadima lay dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Faadma, haye, soo dhawow.
Walaalow, waa horta waa in salaamaya adiyo wiilasha kaleeto oo meesha soo fadhiistay. Bal mideeda labaad, waxaan rabay inaan in weydiiyo waxa aniga ilmahayga ugu weyn ilmo year 2. Marka markii ugu dambeysay evening parentiga aan lahaa, waxay igu dhahday macalimadeeda aan weydiiyo, aan dhahay gabadhaydu levelkee ku jirtaa, waxay igu dhahday groupka labaad bay ku jirtaa. Marka groupka labaad markaan dhahay maxay haysataa, maxay macnaha keeni kartaa, maadaama 3 months kadib ay helayso, ay gelayso examkii macnaha summerka, maxay helaysaa? Waxay igu tiri hadda at the moment waxaan ku qiyaasi karaa 2C. Marka 2C aan rabaa inaa ii macnaysiin.
Haye, Cabdiraxmaan.
Waa su-aal fiican weeyaan, walaal. Maxay Faadma, aada baad u mahadsan tahay. Haddaan kaaga jawaabo su-aasha, ilmahaagu waa year 2. Marka ilmaha wadankan markuu year 2 yahayna wuxuu gelayaa imtixaan la yidhaha SATs exams oo ah national examination, maxaa ahayde, laga qaadayo ilmaha year 2-ga. Waa wax imtixaan national ah oo aan only oo aan Bristol ku koobnayn. Ilmahaagu aad baan ugu faraxsanahay ma hadduu level 2 marayo. Marka ma two waxay ku xidhan tahay ma 2A ba, ma 2B ba, mise waa 2C?
Waa 2C bay igu tiri. Waxay igu ahayd markaas 3 bilood ka hor bay ahayd. Marka waana la dagaala, tuitiono badan baan geeyey oo especially imtixaan maaragta. Waxay igu tiri Englishkeed waa fiicanya, mathskana runtii laba tuition baan geeyey. Marka macnaha oo aan iskaga laba maalmood oo kala duwan aan geliyey. Marka waxaa moodaa macalimiinta waxay ku leeyihiin tuitionadu waa top, aad bay maaragtay ay u fiican tahay. Marka macnaha 2C dan ma level hoosa, maxay tahay macnaha inay waxaa maqlaayoo kale? Aniga horeyna ilmo iguma dhigi jirinin. Macnaha year 2-ga iyo year 6-ka waa labada imtixaan oo ugu muhiimsan oo ilmaha loo tixgeliyo wadankan markay primaryga yihiin. Marka macnaha maxaa igula talin lahayd macnaha?
Walaal, waxaan kula talin lahaa ilmahaaga hadduu iminka yahay 2C baad ku tiri, soo maaha?
Ha ha.
Walaal, 2C waa average level, waa meel dhexe, waa halkii dowladdu doonaysa inuu ilmahaagu marayo ayuu marayaa horta. Waxaan kugula talin lahaa ilmahaaga targetkiisa inaad macalimada weydiisato ama macalinka weydiiso. Ilmahaaga target buu leeyahay. Markuu English yahay, Englishkii writing iyo reading ayaa loo kala qaadaya. Ma fahanti? Ma fahanti? Marka inaad ogaato, ma garanaysaa, targetka ilmahaaga, areada uu doonaya in aada looga caawiyo. Marka lasii kala qaadqaado areada uu baahan yahay in aada looga caawiyo ayaad soo ogaanaysaa. Ii qorbaad leedahay, deetana waxaad u geynaysaa tuitionkan aad geyso, macalinkan privatekaad u geyso ayaa waxaad odhanaysaa areada ilmaha culayska saar.
Waa garta.
Deetana waxaad tidhahdaa ilmahaygu tuitionka waxaad ku tidhahdaa ilmahaygu imika waa 2C.
Waa garta.
Waxaan doonaya ilmahaygu within 3 months inuu noqdo 2B. Marka haddii kale hadduu 2B kuu gaarsiin waayo, ka saar tuitionkaasoo mid kale gema kuula talin lahaa.
Waa garta.
Laakiin u soo qaad areada ilmahaaga laga caawinayo oo qoran, u gee macalinka. Hadduu areada, ma garanaysaa, uu markaa uu, ma garanaysaa, levelkan dooni gaadhsiin waayo, waad ka saaraysaa, mid kalead geynaysaa.
Waa hagaag. Telefoonka xiga.
Mahadsantaa, walaalaad.
Thank you, Father. Thank
Telefoonka xiga. Hello, hello, ha, hello, ha. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Magaceeda waxaa la yidhaha Xasan Shaac.
Xasan, haye, xageed ka soo hadlaysaa?
Meel baa ka soo hadlaya.
Halkee? Okay, su-aal baad haysaa mise waa tala ya?
Iska baqti.
Hello.
TV iska baqti ku dheh.
Hello.
Iska naaqus ku dheh TV.
Ma codkiisaa go-ayba. Xasan, may maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Haye, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Leicester.
Leicester, magacaagana?
Raxma.
Raxma, haye, soo dhawow.
Raxma la yidhahaa, walaal.
Soo dhawow, Raxma.
Wiilkayga waxaa la maxay ahayd, wuxuu jiraa 18 hadda, 18 uu noqonayo this summerkan. Marka kol GCSE uu kasoo baxay. Alxamdulilah, maasha Allah. Marka wuxuu keenay everything almost A star. Markuu GCSE gii dhamaystay.
Okay, haye.
Alxamdulilah, marka college aan geeyey, collegekii uu tagay. Collegekii marka saaxiibo aanan, wuxuu saaxiib la noqday dad aan maaragtay oon iskuulkii ku fiicnayn. Marka collegekii wiilkii wuu adiga 60% camal ayuu ku fiican yahay, almost 100% ma ah. Wuxuuna sameynayay medicine.
Medicine, okay.
Medicine sameynayay.
Hay, science.
Marka maxaa igula talin laheedeen, walaalayaal? Marka hadda waxaan rabay inaan sanadka marka jaamacad ma aadi karo hadda. Waa inuu maaragtay retake sameeya another year.
Okay, haye, Axmed.
Horta waxaan kula talin lahaa, waxaan kugula talin lahaa
Raxma.
Raxma, waxa walaal horta aad baad mahadsanteen nala soo xidhiidhay. Horta marka la yidhaaho 60% horta runtii ma xuma. Waxaan u baahanahay un 60-gaa sidii kor looga sii qaadi lahaa. Waxa weeyaan taasna kulleyba waxa weeyaan caruurtu markay collegeka tagaan, collegeka waxaa laga yaabaa environmentka collegeka, saaxiibada cusub ay samaystaan, saaxiibada kala wanaagsan, dee qaarna waxbarashada ku wanaagsan yihiin, qaarna wuxuu la kulmaya carruur waxbarashada ku liidataa. Waxaan kula talin lahaa haddii aad awoodi karayso, walaalo, inaad tuition dheeraada siiso.
Geeyey.
Oo imika ma dhigtaa tuitionka markaa?
Waan geeyey. Markaan geeyey koray usoo qaadeen almost 75%.
70.
2 years almost lacag badan ayaan ku bixiyay. Hooyo keliya ahay, alxamdulilah. I don't have problem inaan maaragtay wiilkayga aan ku spend gareeyo everything.
Haye, Cabdi. Haye.
Walaa Raxmo, ma garanaysa, marka ugu horeysa maxay si aan advice fiican aan kuu siino, ilmahaagu, ma garanaysaa, imika ma A level buu sameynaya mise wuxuu sameynayaa diplomas?
May, A level u sameeya.
Okay, A level sooma sameynayo? Imika A level hadduu sameynayo, waxaan kugula talinayaa haddaad ilmaha tuition u qabatay, aad u qabatay, waxaa jira option kalaa kuu banaan. Optionka kale, walaal, kuu banaan waxa weeye inaad adigu ka bixiso 150 gini, ka bacdina maxaa heeday meel A levelka imtixaanka uu ka fadhiistay aad geyso.
Meel uu imtixaanka ka fariisto?
Ha, oo private aad geyso.
Oo macnaha another year ah retake?
May, may, may. Another year maaha. Imika waxa weeye waxaynu ku jirnaa bishii afraad baynu ku jirnaa sanadka. Marka sidaa daraaddeed imtixaamada A levelka kolleejyadii iskuuladii waxay gelayaan May bay gelayaan. Marka imika waxaynu samayn karnaa, time baynu haysanaa. Hadduu ilmahaagu diyaar yahay, waad ila soo xidhiiri kartaa telefoonkayga. Kabacdina waxaan ku ma Leicester Leicestaad ka hadlaysaa?
Leicester ka soo.
Leicester haddaad ka hadlaysa kaama caawin karo, laakiin internetkaad ka baran kartaa. Laakiin in London waxaa jira meelo aad ka geli karto. Marka ilmuhu diyaar yahay, feegaad iska bixinaysaa, kabacdina maxay ahayday imtixaankaaga hadduu diyaar yahay waad gelaysaa moogtay. Laakiin Leicester
Ma first yearkiiba? Ma first yearkii A levelka
hadduu diyaar yahay, hadduu diyaar yahay, ready yahay imtixaanka inuu galo.
Waa second year, he second year.
Second year waa diyaar weeye.
Ha, waa diyaar. Marka 75 na runtii waa aad bay wanaagsan tahay. Markaan waxaan ku oran lahaa tuitionka kuwad in Tuitionka kuwa haddaad doonto u kordhi oo saacado dheeraada ugu dar. Siduu Cabdi sheegana, imtixaanka May 15-keedan malay inuu meelaha yahay, xataa ha try gareeyo, ha galo imtixaanka.
Ha Try gareeyo, walaal. Taasaan ku dhiirigelinaya because maadaama imtixaankii uu diyaarinayo college-ka, imtixaanku si laba chance si ilmihii, maadaama collegekii gelayo, ha gala kan kalena, ha galo, especially ma garanaysaa, Englishka iyo mathska iyo science-kaba, kuwa uu isagu isleeyahay malaa kuwan collegeka waad ku xun tahay, chance kale u noqonaysaa inuu maxay ahayday haddaad feega waa 100 ilaa 130 ilaa 140, marka internetkaad ka baadhan kartaa ama
Ha ka joojin.
English ma sameeyo walaal, wuxuu sameeyaa maths iyo psychology iyo chemistry iyo biology.
Chemistry iyo biology iyo Englishkaba waad ka samayn kartaa, waa laga samayn karaa as far as I know, laakiin waxaad u baahan tahay in laguu baadho oo wasaaradda waxbarashada ee magaranaysaa Leicester aada la xidhiidho ama kuwa connectionska la yidhaahda ee la yidhahda personal advisorska, La taliyayaasha aada la xidhiidho.
Taliyayaasha.
Insha Allah walaal.
Yeah.
Waayo, Raxmad, hay telefoonka xiga.
Oh.
Hello, hello, telefoonka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalow, waxaan ii joogaa wiil ah level 4.
Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Year 4.
Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Ifraax baa la yidhaha, laftan kaala soo hadlaya.
Haye Ifraax.
Marka muxuu ahaaye, waa year 4. Marka maxaa walaalow, maxaa laga rabaa bay kula tahay ilmahaasi? Maclimadiisa mar kastaan la xidhiidhaa, waxay ugu tidhahaa waa meel fiican buu marayaa, tuition waa u qabtay. Marka waxay ugu tiri maalin waxaa laga yaabaa inuu 3B keeno. 3B marka aniga waxay ila tahay wax hooseeye inay tahay year 4-ka. Bal su-aashaasaan rabaa inaad iga qanciso. Weliba waxay ugu tiri halkaas iyo meel ka sarreysaan baan u malaynaya inuu keenayo marka iskuulka la xidho.
Haya Cabdi.
Ha walaal, maxay ahayd, Ifraax, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waxaad noo sheegtay inuu ilmahaagu yahay year 4, soo maaha?
Ha.
Marka levelka uu marayaana waxaa lagugu yidhi macluumaad waxay kugu tiri 3B buu marayaa.
Saasay igu tiri, ha, 3B buu marayaa bay igu tidhi. Meesha ugu hooseysa hadda 3C buu marayaa bay igu tiri. Marka waxaa laga yaabaa bay tiri inuu keeno bay tidhi 3B wada keeno bay igu tiri. Marka year 4-kii 3B aniga waxa ila hooseeyay ila muuqataa. Bal waxaan rabaa walaalow inaad iga qancisaan.
Walaalo, maxay ahayday, year 4-ka dowladdu waxay ka rajeynaysaa inuu keeno ugu yaraan 3C, 3B iyo 3A, ma fahantay?
Haye.
Ilmahaagu waa average student, waa ilmo dhexdhexaada, ilmo hoose maaha, ilmo ugu sarreeyana maaha, meel dhexuu ku jiraa.
Haye.
Meel dhexo. Ilmo Soomaaliyeed ma halkan uu ku dhashay mise dhowaan baa timaadeen waddanka?
Maya, waa ku dhashay, ha.
Hadduu ku dhashay iyo hadduu dhowaan yimi, mar hadduu ilmahaagu uu marayo level 3C iyo 3B, meel fiican buu marayaa. Waxaa la doonayaa un Siduu kor, ma garanaysaa, 3A baa ayaa kor ah, si uu 3A u gaadho macalimadiisa ama macalinkiisa ad odhanaysaa ilmahayga targetkiisu waa maxay?
Kor inuu sii socdo.
Haye.
Targetkaad ka soo qaadanaysaa. Kabacdina haddaad macalin dheeraada aad u qaban karto ama meel tuition aad geyso ama meel Saturday school aad geyso ama meel after school kaleba aad geyso, targetkaasaa ilmahaaga, ma garanaysaa, aad mar walba hor wadaysaa oo aad macalimiinta aad u geynayso, aad odhanaysaa waxaan idinku beygaraynaya ama lacagta idinku siinaya ilmahaygu 3B weeyaan, inuu 3A ii gaadhsiisaan, targetkina waa kan.
Waa hagaag. Telefoonka xiga, aad bay u mahadsan tahay Ifraax. Telefoonka xiga. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso adigoo soo gaabinaya, maadaama gabagabadii aan maraynaa barnaamijka.
Ha walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maryan.
Haye Maryam.
Same question gabadha hadda ay weydiinaysa wiilkan weydiin lahaa.
Haye.
Marka wiilkayga oo year 4 ah baa waxa uu kaga soo baxay year 3-ga, 3A iyo 4C uu keenay.
3A iyo 4C.
Science-ka, haa. Hadda waa year 4. Marka wuxuu macalinka igu lahaa 4B to 4C uu udhexeeya, anna way igula hooseysa. Ma aha miya yearka waxay isla soconayaan, sida year 2-ga looga rabo 2A inuu keeno above average-ka, year 6-kana looga rabo 5A inuu meelaha qaarkood ka keeno hadduu average iyo above average ay kala yihiin?
Walaal, waa su-aal fiican Maryan. Wiilkaagu ma year 4 ba hadda mise waa year 5?
Waxaa midna waa year 6 oo hadda waxaa yahay 5C to 5B, midna waa year 4 oo hadda wuxuu yahay 4B to 4C.
Labada haddaynu kala qaadno labada caruura iyo ka year 4 ka ah ee haddana targetkiisu yahay 4B iyo 4C uu yahay, maaragtay, Waa ilmo gifted ah weeyaan, waa ilmo gifted ah, waa ilmo, ma garanaysaa, maasha Allah Oo maskax wanaagsan oo ka sarreysa.
wanaagsan leh.
Kaga baxay year threegii, wuxuu kaga baxay kulli 4C uu kaga baxay kan year fourka ah.
Ha, laakiin waxaad moodaa iminka intan uu year fourka yahay inuu stand still yahay, uu taagan yahay. Markaa waxaa la doonayaa inaad targetkiisa aad uu fiican yahay oo waa carruurta ugu sarreysa, waa carruurta ugu sarreysa. Marka waxaa la doonayaa inaad macalinka weydiisato ama macalimada weydiisato targetkii ilmaha siduu markiiba u gaadho four, waana ilmaha hadhow kaga bixi doono dugsiga year sixka, five buu kaga bixi doonaa ee ku wanaagsan inaad hadhow grammar school u raadsato.
Waayahay.
Waxaa iiga warantaa, ma 5A ya mise waa 5C oo 5B? Year sixka horta maxaa laga rabaa normally? Waxay u dhahaan ayaga 4A aa laga rabaa, laakiin ayaga hadda year sixka hadduu 5B to 5A u
Ma year sixka, walaal, waxaa laga rabaa ugu dambeyn 4C baa laga rabaa, 4C, 4B, 4A.
Waa hagaag.
Hadduu four hadduu five keeno waa top, laakiin minimum waa inuu 4C kuu keenaa. Carruurtaaduna iminkaabay 4C yihiin, maasha Allah. Aad baan kugu mahadinayaa, si fiican baad dadaashay.
Gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa, waa waqtigii inagu dhammaaday. Laba kelmadood, waalidiinta Soomaalidu had iyo jeer waxa ay isku taxallujiyaan ilmaheedu inuu ama ilmuhu caruurtooda ay dhakhtar noqdaan ama injineer noqdaan ama pilot noqdaan, isagoo oo maado ahaan aan u diyaarsanayn. Maxaad kula talin lahayd markaa waalidiinta sidaa aaminsan, caruurtooduna ayna diyaarka u ahayn?
Waxaan kula talin lahaa sidii makaba waalidiintu inoola soo hadlayeen, inuu arkaynay levelka ardaydu inay kala sarreyso oo dee level imaka yarkii year fourga ahaayo 4C haysta waa one of top.
Maasha Allah. Waa top.
Ninkaasoo kale hadduu qacan qabsho
Gacan
qabsho helo.
helo, waxa weeye waa ragga diyaarka oo dhakhtar, engineering iyo
Dhakhtar buu noqonaya.
Meel walba geli karaya.
iyo levelkaasoo kale ah. Laakiin marka aad aragto ilmo 2A iyo 2B iyo haystaa, wuxuu u baahan yahay waqti badan oo la geliyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Markaan waxaan waalidiinta kula talin lahaa runtii, iyagoo aada u dadaala sanadahan dambe waalidiinta Soomaalidu, in ay xiliyada secondary schoolka markay ilmahoogu soo gaadhaan in tuitionka la badiyo, in waxbarashadooda lala socdo, in waqti badan la geliyo, in la fahmo in levelka uu ilmahoodu taagan yahay. Waayo markaad ogaato levelka ilmahaaga uu taagan yahay ayaad markaa u diyaarin kartaa mustaqbalka dheerka wuxuu noqon lahaa. Laakiin dhibaatadana haysata waxa weeyaan inagoo ogeyn levelkii ilmaheena uu ahaa aynu inagii meel aanu diyaar u ahayn maskixiyan ayaynu doonaya inaynu ku qasabno. Marka waxaan anigu soo talinahay in la tashi badan waalidiintu samaysto, in macalimiinta ay la tashadaan, in waalidiin, in iskuullada advisorska iskuulska jooga inay la tashadaan oo ay
Waa hagaag. Waan rajeynaya inay talada ay qaadanayaan. Barnaamijkii, daawadayaal, aanu kaga hadlaynay waalidka waxaa looga baahan yahay si ilmuhu ay gacan u siiyaan oo dhibaatooyinka xagga waxbarashada ka haysta ay uga gacan qaban lahaayeen, intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaadanayay Axmed Maxamed Mire Waqaf oo ka tirsan degmada Tower Hamlets ee bariga magaalada London iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo isna ka tirsan xaafadda Brent. Waxaanu ku dadaali doonaa bal bishiiba ilaa mar in aanu u samayno waalidiinta si waxbarashada looga caawiyo ama dhibaatooyinka haystaba ay u helaan cid ay weydiiyaan, in ugu yaraan bishii hal barnaamij aanu u samayno oo Axmed iyo Cabdiraxmaan ay marti inoogu noqdaan iyo ciddi kale aynu la kaashan karnaaba. Inta barnaamij kale aynu ku kulmi doono, waa Mustafa Cabdi Xuseen oo Shaafi oo barnaamijka idiin daadihinayay. Dhinaca farsamada waa Siciid Yare iyo Cabdulaahi Yaafarna. Inta dib aynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono, waxaanu dhammaantaya idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.